Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed inay sameeyaan golaha loo dhan yahay ee culimmada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka qaybgelayay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay culimada inay aasaasaan golaha culimaudiinka Soomaaliyeed. Khudbad uu shirka ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku sheegay in culimada Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin aasaaska horumarinta iyo weliba hagidda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna iminka laga doonayo in iyagoo midaysan ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya dhismaha dowlad wanaagga iyo hirgelinta dastuur heshiis lagu yahay oo aas-aas u tahay shareecada Islaamka, siduu hadal ku dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato amni oo salka ku haysa afkaar khaldan, sida keliya lagu guuleysan karana ay tahay in culimadu ay iyagu si wadajir ay doorkooda uga qaataan sidii ummaddan loo samata bixin lahaa.
Aaminsanahay haddii golaha culimaa udiinka Soomaaliyeed la sameeyo oo aad ku midaysan tihiin, maanta kala qaybsanaan culimada Soomaaliyeed ah ma jirto oo madaarista kala duwan ah way midaysan yihiin, waayo mushkilo ka weyn baaba ina haysata, soo maaha? In la isu yimaado la yidhaahdo war culimaaudiin Soomaaliyeed aynu isu nimaadno, golaha culimaaudiinka Soomaaliyeed aynu samayno, golaha islaamka inteenna aqoonta leh iyo qof kasta oo aynu wax ku tuhmayno oo aqoon la diinaya aynu wada fadhiisanno, xuluul midhodhal ah aynu soo saarno, muftiga qaranka iyo doorka uu ku yeelan karo. Waayo waxyaabaha Masar oo kale Ashar ay taariikhda dheer ku leedahay waxa weeyaan muftiga iyo doorkiisa iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay iyo caalamka kale ee islaamkaba. Maxaynu ka baran karnaa haddii golo culimmada Soomaaliyeed golaha islaamka kulmiyaa uu jiro? Wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanayo baarlamaanku ka shaqaynayo, idinkoo midaysan, cudud midaysanna ah ayaa la odhanayaa maya, ha laga daayo, tanuu islaamku ka qabaa. Marka markaynu institution ka dhigno, hay-ad aynu ka dhigno, hormuudna way u noqonaysaa nolosheennii qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qof ahaaneedba. Iyo in qorshaha, in nidaamkan cadaaladda, justice model, habka cadaaladda ee qaranka ee iminka aynu ka shaqaynayno, wasiirkuna ka warramayey doorka ay culimmadu ku leedahay lagala shaqeeyo, dib u heshiisiinta oo aydun in badan suluxa iyo islaaxu bayna naas a ka hadasheen, doorkee bay ku leedahay haddii ay xalalkaas midhodhalkii ka soo baxaan shirkan, golaha islaamka adkeyntiisa iyo dhisidiisu ka soo baxo, muftiga abuuristiisu ka soo baxdo, iyo qorshihii lagu fulin lahaa mar dhow. Inuu maaha uun la yidhaah waa la shiray dabeedna baaq baa la soo saaray, laakiin aynu qorshayno oo wada shaqayno oo nafta loo huro. Waa waxaad ka tegaysid berrito. Waa ogtihiin maanta haddii 30-kaa sannadood dhibaatada aan ku jirnay, waxaad dareemaysaa in qabkeennu sii jabayo. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Marka maalin walba dhirbaaxa quudheed kugu dhacdo, dhiiggaagii daato, walaalkaa la dilo, hooyadaa la dilo, aabbahaa la dilo, qaraxuun aad ka baqdo, fikirkii aad fikiri lahayd iyo maxay naga qaldantii aad isweydiin lahayd baa meesha ka baxaysa. Dabeedna waad qabjabaysaa, dabeedna marka dambe waad isdhiibaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga sheegayay, war idinkaa dalkaba lahayd, dowlad maa u noqotaan, ilayn maxay calaf male dubaax maxaa ka baylahay. Culimaadudiinkii Soomaaliyeed haddaad tihiin, waa la idiin baahan yahay, waa la idiin irkanayaa, idinkaa indhiyo dhegaba ummadda Soomaaliyeed u ah, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Xalkii dhibaatada aynu berriinsatay ina haysata ilaa maanta aynu kaga bixin lahayn, walaalayaalow, maskaxda tuujiya, inoo duceeya, isu keena, xuluul aynu ka soo saarna halkan, fulintiisana aynu dowlad iyo shicibba ka wada shaqayno. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre albaabadoodu waa idiin furan yihiin, idinkaa indhiyo dhegaba u ah, na tilmaamo oo usha noo qabto oo halkaasaynu maraynaa dhaha, samcan wadaacan baanu idin odhanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Shirka culimada ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qaybgelayaan culimadiin ka kala socda gudaha dalka iyo dibadda. Waxaana la rajeynayaa maalinta berrita ay laga soo saaro warmurtiyeed ay u dhan yihiin culimadii shirkaasi ka qayb gashay.